Wafdigani ballaadhan ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, madax ka socotay hay-adda UNICEF, xubno ka mid a wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland heer qaran iyo heer gobol, ayaa waxay ujeedada kormeerka ugu daarnayd u kuurgalka waxyaabihii ka hirgalay biyo ballaadhinta bariga magaalada Boorama oo ay hirgeliyeen hay-adda UNICEF, shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba oo kaashanaya wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Mas-uuliyiintani ayaa mid mid u dul istaagay ceelbiyoodyo cusub oo loogu talagalay sidii ay magaalada Boorama u heli lahayd biyo joogto ah, ayaa noqday kuwo lagu guulaystay, islamarkaasina loo isticmaalo si joogto ah habeen iyo maalin. Mas-uuliyiintani ayaa markay soo gebagabeeyeen kormeerkani ayaa waxaa halkaasi ka warbixiyey ujeedada maareeyaha shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori Curaagte, waxaana uu tilmaamay.
Magaaladu ay maaragtay aad iyo aad wax uga qabtay, kaasoo soo saaran maalintii u yaraan 1000 mitir kuub, ilaa haddii loo baahdana 1200 oo mitir kuub, ilaa 35,000, 40,000 oo qofna ay ka faa'iidaysan karaan. Taasaan doonaynaa maanta inaan tusno wafdiga UNICEF oo iyagu ay sida boodhka ku cad ay contributionka ay ka bixiyeen ay tahay 86%, 32%-na ay Shaaba bixisay. Taasaan doonaynaa isagoo dhammaystiran oo baaqi wixii extra ahaana ee mashruucu u baahnaana dhammaantoodan qabannay, aan fulinay. Taan baanu u sheegaynaa maaragtay gacanta weyn had iyo jeer nala garab joogto.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyagoona ku ammaanay mashruucani shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba.
We're here today to look at what is an example of a public-private partnership, and I think this is a flagship. The partnership between UNICEF and Shaba is an example that we have been using to encourage others to have more sustainable programs. As you can see, I would like to thank you very much for this collaboration.
Sida ay ugu faraxsan yihiin baan runtii annaguna ugu farxaynaayoo haddii UNICEF sidaa uu ka dhawaajiyey, way ku faraxsan yihiin wixii ay qabteen oo midhaheegii runtii uu soo go'ay. UNICEF iyo tiimkan Shaababa waan u mahadnaqaynaa.
Waxaa noo farxada inaan maanta taagannahay dhammaystirka mashruucan, mashruuc biyoodkan ay dhammaysay amba wax ka qabatay UNICEF, partner ay la tahay qaybta kalena ay bixisay Shaaba. Aad baan uga mahadnaqaynaa labadaba. Biyuhu waa important. Aad iyo aad waan uga mahad celiyaa Shaaba mar hore iyo mar dambeba oo aad isugu taxalluujisaa gacan ku haynta ay maadaama ay gacanta biyaha ku hayaan.
Intaa kadib mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba ayaa kulan mahadcelina la qaatay farsamo yaqaanada shirkadda biyaha ee Shaaba, waxaana halkaasi ugu horeyntii tilmaamay dadaalka dheer ay farsamo yaqaanadu ugu jiraan shirkadda sidii ay u xoojin lahaayeen adeega biyaha ay bulshada u hayaan, islamarkaasina sheegay gurmad ay dhowaan ka galeen cillado ku yimiday taangiga kaydka biyaha Boorama maareeyaha shirkadda Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori Curaagte. Sidoo kale waxaa halkaasi uga mahad celiyey shaqaalaha gudoomiyaha guddida shirkadda Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye, isagoona tilmaamay.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda, waxaan idinku hambalyeynayaa hawshaa weyn ee aad qabateen ee ay ka mid tahay xidhiidhintii labada ceel ee lagu xidhayey, habdhiska lagu xidhayey iyo gaadhsiintii magaalada aad soo gaadhsiiseen, taasoo keentay haddii awel la odhan jiray biyo yaraan baa nahaysa, in imika la yidhahdo pressureka biyaha naga yareeya ay gaadhay in la yidhaahdo. Taas waan idinku hambalyaynayaa.
Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.